Gebi ahaanba caawa cimaamada.
Ana ilma rabaniyo nagade.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa ayo? Waa walaalkiin Jamaal Yamani. Channelkayga hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe-ta nagu sharaf. Waxaana nooga hadhay 60 qof oo keliya. Qofkii daawadow soo raac saan ugu dabaaldego 1K. Caawa maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa Sharma Boy oo soo qaaday hees cusub, Kaalaya, iyo kale Ugbaad Aragsan oo iyadna soo qaaday hees cusub. Waxaabad moodaa wakhtiyada inay challenge badan jiraan. Haye, ii wad sheekada.
Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka raabka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Seen u tartami karnaa libin adigoo isiiya inaad icaydo hadda iguma heesa culees adoo i amaane codkaagii hore ku maqashiye waxaa tahay qof cila nooca dugayga.
Sharma Boy uu ugu naqday special, yani special Sharma Boy legend waaye adoo dhihi karo adoo dhihi kara Sooya legend waaye, been umalay.
Oo waqtigaas, Wax dhan saasa isleeyi.
Okay.
Ha, soo iyo Sharma saa.
Okay, why marka aan heestaada remix soo sameyn doona, laakiin Sharma Boy bidaay Sooya legend waaye, been umalay.
Waa dhihi kartaa, brother, waa dhihi kartaa.
Okay, why Sharma Boy special heestan uu yahay?
Sharma Boy special wuxuu yahay waqtigaas run ahaantii saameyn badan oo muusikada ku lahaa. And of course my brother intaa ka salaamaya and dhibaatooyin badan uu maray, so waa aniga waxaa go'aansaday, qof ila go'aansaday mana anaa iska go'aansaday inaan ku daro.
Inaad ku xusto.
Ya, inaan ku xuso magaciisa because wuu iga yahay. Weligeedna ma dhicin qof nin rag ah nin kaleeto inuu hees erey soo qaato, laakiin heesaha kale fanaaniinta kale way dhacdaa.
Fanaaniintu waaweyn isku qaataan inta badan
Ma heesaha kale oo ajnabiga way dhacaan. Nin kaleeto inuu nin kale dhaho hebel camal.
Ah, laakiin Soomaalida ma sameeyaan.
walaalkay waa jeclahay. Soomaalida ma sameeyaan.
Course.
Soomaalida waxaa ka sanaa dumarka bas amaanina. Yaa nin rag waxaa dhihi kartaa walaalkii waa wataa.
Okay, sax.
Waa dhihi kartaa.
Waana qiri kartaa.
Waana qiri kartaa inuu wuxuu yahay dadnimadiisa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Hadda waa
Haye, ii wad sheekada.
Waan ku arkaa magacayga kaga dhegtay, weligay kaga anoo sheega ma aragtay. Yaa yaabani maxaa yeele waa dantay, waxaa la mid tahay gabar yaroo i xagatay. Iga hadal koos way ii gaartay, maxaa tiri abwaanuu leeyahay? Erayada aan qoro horta ma la yaabtay? Meeqa mara fadhiga iiga istaagtay, ayamahana bahaga waa inkirtay. Waan ku arkaa yarta waa kibirtay.
Weli commentiga dadka badankooga ismay caddayn. Ilka Case iyo Sharma Boy ha loo kala baxo. Waan soo tirinayaa. Ilka Case iyo Sharma Boy ha loo kala baxo. Commentigayga iigu reeba. Labadaba waan soo tirinayaa. Team Sharma Boy iyo team Ilka Case Qays ha lagu soo daato.
Weligooda tiro koob bixidida soo joogina dila maajo bol soo dhoodhoob maha Snoop Dogg Sharma wuxuu wiil oo ka yimid.
Kuligood soo tiro koob kulahaa maahan Snoop Dogg, ninka Sharmale waaya. Snoop Doggi oo rapperka kale maahan, kan Sharmale waa saan wax u galoy camal.
Meel fog marka soo baxay ilaa hadda ku jiraan shoog keligii taliye wakanaa tiim dhan qalqaliye.
Markaan soo baxay ilaa hadday ku jiraan shoog kulahaa.
Keliya ka bixiye wakanaa waqtiguu raba dhaliye.
Gelihii ka bixiye waa kana waqtiga hore dhaliye. Sharma adiga wuxuu inta ku haysida.
Keligii taliye wakanaa tiim dhan qalqaliye.
Keligii taliyo dhaadan waa kana tiim dhan khalkhaliye.
Horteyda soo kor kala kursay igu dhex boqor kun mar. I come from Africa, Qatar ma aqaan dhaqa Mexicaanka ibar.
I come from quruxay kulaha Africa, khatar ma aqaan dhaqan Mexicaanka ee bar. Sana Sharma waaye Sharma Boy ani waa niishay Sharma Boy labadan ber sariirta korkeeda ku heesaa, dhulka dhan waa diiday.
Tababar ii tur barbar anaa u taliya kuwan ugu wacfar faniskayga waxaa ka mid ah canfar marka Jabuuti taga jawi dhafar omreen wuuna shidaa marmar waan ku faanaa balbala horumar amiga waxaan haystaa 3 sano horumarkayga lagumaba faraxsano dad badan naftooda kuma qanacsano.
Dad badan hee ma waraxsano, waa run. Wax kasta aad samaynaysa dadka dhan ku wada qanci karaan. Waxaa laga yaabaa wax badan oo horumarkaaga kamid a dadka badana inay ka xun yihiin laga yaabaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad tahay qof dhiiran hortiis u hayo.
Of course mana wanaagsano team Sharma rap kuma baneefsano laakiin hadda karbaash kuma heesano.
Team Sharma annaga haddaan taagan rap ma ka neebsano, laakiin hadda anaga karbaash kuma haysano. Yacni annaga hadda maalmahan inaan wax ka karbaashinay maba naga haysano, laakiin rap kama nasanaya, waa raabaynaa macnaa, laakiin inaan wax karbaashin labadan beri ma ku haysano.
Cause wax nala tartama ma heesano gaari waxaan dul saarnahay Ferrari.
Koos wax nala tartama ma haysano, gaari waxaan dul saaranahay Ferrari. Haddaa wuxuu soo dhahay team Sharma haddaan nahay rapka ma nasano, laakiin hadda anaga kuma haysano, karbaash kuma haysano.
Kooskulaha wuxuu raaciyay waxna la tartama ma haysano. Gaari waxaan ku soconnaa Ferrari.
Hooyadii waxaan u ahay baari, waxay igu soo korisay mashaari.
Hooyadii waxaan u ahay baari, baari ayaan u ahay hooyadii, waxayna igu soo korisay mishaari.
Laakiin maanta adduun uga aari ee yalla, qoftana ka dhabar weyn Cabdallah.
Laakiin maanta adduun uga aaraa. Hooyadii waxay igu soo waxaan u ahay baari oo waxay igu soo korisay mishaari, laakiin maantaan uga aaraa adduunka.
Waxaa jira taageerayaal badan oo is soo caddeeyey Ilka Case oo dhinacan waxaan kuri garabkiisa garbihiisa la buuxo, halkan kale waxaa garbihiisa la buuxaa waa Sharma Boy. Labada fanaan ee raabarada mid kastaba garbihiisa waxaa taagan rag libaaxi ah. Bal maanta waxaan eegi doonaa Sharma Boy tiimkiisa dhinaca waxa ka socda, Ilka Case Qays tiimkiisa soona garbihiisa cidda ka socota. Soona dhowaada. Mar kasta halkan waxaad kala socotaa waxyaabo cusub. Halkan kale waxaad igala daawataa East iyo Sharma Boy. East iyo Sharma Boy oo sheeko cusub isku leeyimid. East wuxuu taagan yahayba anuu garh melihi, ya garh melihi inta yar igu taalla garhba maahaba, waa yix buu aaminsan yahay. Ya ba ila soo daawo halkan.
Waxaan cayil maaha waraa waa bar wejiga intaa qolku xirti ka carar adi wee kaa cabaada mama cadar buusaa tahay mana ku deeqa badar afkaga awe adi maba lihi kar.
Garaa leedahay.
Ani gar ma haysti.
Garaa Leedahay. Gar waa leedahay.
Gar ma haysti. Garkayga wuu yar yahay.
May, waa leedahay gar. Aan maba lihid gar aa dhooya.
Anaa fahmay, garka wuxuu ka wadaa ninkan tinta ma ahan ee garkiisa afkoo dhex gala waa yar yahay, wax yar waa cunug camal, taasoo ka wadaa, tinta ma ka hadlooyo, wuu saxan yahay.
Qof oo gar la'aan ah, macnaa eber ah oo faruur leedahay bas faruur.
Ummadda ka dhacbaxa waxa tahay shar intaa waxaa qaaqaadaa war ma tukatid intaa ku leedahay bar.
Intaa ku leedahay maxaa dhahday?
Bar ma inta ku leedahay isti?
Bar maxaa waaye?
Bar waxaa la dhahaa dadka wax ka soo baxo, baasha dadka soo baxdo oo madow ma arkin oo kuuska ah.
Tattoo, tattoo, tattoo.
Ma ahan tattoo, waa wax oo Ilaahay ugu talagalay bar.
Maadaan wuxuu rabaa inuu madaxiisa ku dhex galay.
Tattoo kulaha. Nigaama tattoo. Bar waxaa la dhahaa ist dadka oo bartale ma arkin oo wax madow qofka soo baxo.
Ha, moldka ha waa
Kaas waay barta.
Nimanyow, aad aniga magaalka u socdaa, cimri dheer iyo caafimaad.
Waqtiga heesaa saa saarid ma garanaysaa? Markasta waxay ku dhahayeen dhakadeeda waxay la madoodahay salaad ma tukaday.
Heestaa dhamaystee baabji.
Kabacdi adina taasaa igu dhufatay.
Waxaa dhahay ma tukatid intaa ku leedahay bar, macnaha dadkaa khiyaanoosaa koo oo inta bar ku leh waayo oo dadka inuu tukado isaga dhigooyo.
Laakiin mid kalaa jirta, ninkan ayadiisa markuu guriga ka baxa oo ka baxaya ama ay aragto waa cayisha ma dhahdo, erayaa jira ee dhahdo waa naaxday miya ee dhahdo, ereygaas yaa kuu keena adi marka?
Maya, waa barartay, waa barartay.
Anaa firi, ha, cause wuxuu dhahay waxaan cayil ma aha, waa barar. Markaasna ani waxaas dhahay cause ayadeeda ma garanaysaa, markastay aragto ma dhahdo waa naaxday, waxay dhahdaa waa barartay.
Yo, heesta haddaa jeclaato qof kale makaa siinayo ani.
May, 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 ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Hadda ma iskaga soo qorta marka heestaa heesta easy east waay asaaba keena u jeednaa.
Kan AJ family walaalkiisa miyaa?
War dadka East way jecel yihiin wallahi. Way jecel yihiin dadka East. Heesta ma soo saare? Meel walba East ay soo dhigeen meel walbo.
AJ family isku egyihiin.
Hadda comment waa arkaya east iskale leeyahay.
Ah, meel
Haa, commenti xataa kasoo bixiyay or ani ninkan walaalkay kama wado heesta caadi iska dhigan faante.
Ninkan waa naaxday waa diida
Ee dadka ayaga iska jecel maxaa sameynaa?
Ma istio wixii lagula jeclaado waa la qaataa, qaada heesta walaal.
May, ma qaadinay.
Another level ne.
Diyaar ay asxaabta khayr badan aan idin rajeynaya.
Another level maxaa dhahday Sharma? Asaa iskale maa dhahday?
Another level jawaab J iskale taas. Jawaab J muudaa ku saaran.
Waaraan iska tuurno gebi ahaanba caawa cimaamadda.
Maxamed Qadar, cimaamada igu xod, Qadar, cimaamada igu xod, Qadar, cimaamada igu xod, dadka qaar.
Ku tuura cimaamadda, yacni waa kaayo saacadii ugu dambeeyey asxaab badan oo reer sporti ayaa baraha bulshada igu soo diray muuqaalka alfanaan Sharma Boy oo dhahayo: "Maxamed Qadarow, maxaad cimaamadeeda garabka ugu haysataa?"
Marka aninu waxaan leeyahay nin weyn weeyaan ninkaas, nin cumadiisa garab kuma haysan karo. Hadda waa ninkaas nin dhalinyaro, hada waa nin sport. Sidoo kale sportiguna aad buu yani ugu dhex jiraa, fieldigan uu ku dhex jiraa. Waa fanaan, laakiin fieldigan sportiguna kama marno. Ninku waa nin sportina waa yahay. Cimaamadeedu maxaad ugu dhegantaad u haysataa? Cimaamadaada garbaha ima saarna, saaxiib, oo kugu soo tuuray daacaddii oo kugu soo tuurayoo waadna u qalantaa. Tixgelintu way fiican tahay. Qofka bini aadamku hadduu yani ku tixgeliyo oo uu ku walaashto, ku weynaysto, waa la weynaystaa. Marka walaalkeen cimaamadiisi yaan la haysan, ha lagu tuuro. Anigu baa ku tuuraye. Marka waa ka hayskiisii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay baa ku jirtay qayb uu ku leeyahay: "Yaa Maxamed Qadarow, cimaamadeydu maxaad u haysata ood ugu dhegan tahay?" Marka anigu waxaan leeyahay, saaxiib, cimaamadaadu garab ku haysto. Sidoo kale midda kale, fanaaniinta waxa waa iyana sports, dad sports weeyaan oo ciyaaruna ku dhex jira. Runtii maallo dal maraan sheekaysanayno, markaan ku ciyaaraynay Kenya waa sheekaysanay. Markaasuu yiri: "Ani Maxamed oo Juventus baan ahay, Ingiriiskana Liverpool baan ka ahay." Wanusukay baxday oo aad u wada sheekaysan runtii. Wiila kaftan wuxuu yidhi: "Maxamed, waxaan moodaya," yiri, "adi inaad ka mid ah dadkii Maxamed waxaan maqlay," yiri, "war isoo gaaray Maxamed dadka derbiga ka booday uu ka mid yahay, Maraykanka nala jooge." Mayaan reniyo, ani Maraykankayga haddaan joogaa, Maraykankaygaba waa joogaan, waa Maraykankayga Muqdisho iyo waxa weeyaan Kenya, war Maraykanka kale mari, Maraykanka saanan ku joogaa maarin macnaa ogtahay. Marka waa sportsman ayagana, waa fanaaniintu, waa sports. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe isagana mataqaana waa nin kaloo saaxiibkeeya oo waraysi hadda kahor wada yeelanay weyn. Isaguna waxa weeyaan wuxuu ka dambeeyaa Cristiano Ronaldo wuu ka dambeeyaa runtii, waa nin sportiga. So wuxuu iga sheekeeyey xataa habeenkii Messi World Cup ku qaadaya xataa inuu aad ugugu xumaaday. Ya asna waa Dayax Farxaan baa la raadayo, waa nin iska furfuran oo wanaagsan oo farxaan ah saaxiibaha. Mar badanna waa kulanay runtii. Ya runtii waa nin igu weyn weeyaan isna runtan. Habeenkii asagana la abaalmarinayay fanaanka sanadka iyo aniga wariyaha sanadka. So waa tii yani meeshaan isku aragnay runtii. Waxa weeyaan intaan abaalmarinta stageka u socday doonanayay, wuxuu ahaa nin saaxiibka ayaa ii istaagay oo laabtii ii geliyey. Welina mar halkan Kenya isku aragnay. Waa Farxaan daacadii. Ya waa dadka isdhuldhiga badan buu isna ku jiraa. Sidoo kale saaxiibada waxaa ku jira Khadarkeeyo, isna waa nin kale oo saaxiib aan nahay oon jeclahay, waa nin sport sidoo kale. Ya markii ugu dambeysaan wada sheekaysanay inugu yiri baan qiyaasay, "Maxamed, anigu Barcelona baan ahay," inugu yiri baan qiyaasayaa inay saas ahayd maraan banoon wada ciyaaraynay. Runtii waa nin laaciba runtii. Hadda kahor hataa waxaan ka yar xumahay laacibin aan diyaarsaday buu habeenkii aan la siishiyo ciyaartoy Serie A buu iga dulqaaday. Markaas yar Maxamed waxaan dhahay: "Waxba imaad reebaniyo ya Khadarow." Ya isna nin kaloo saaxiibkii oo faniya. Sidoo kale Liil Baliil isna waa nin kaloo saaxiib ah oo sportsman ah, dadkan sportska ku wada dhex jiraan runtii. Liil Baliil isna waxaan xasuustaa runtii mar anigoo idaacadda sportiga Soomaaliya keliya sporti ka hadasha, weligeed wax kale aan ka hadlin, ee Gool FM, habeen aan ciyaar Champions League tabinay runtii, aniga asaga cayaar dhan si toos baan u wada dhamaysan runtii. Isagana khadka telefoonka aan soo gelinayay runtii, ciyaarta aan tabinayay. Yaa waxaan qiyaasay habeenkaas Madrid baa ciyaaraysay, asaga Madrid ma jecla inay soo baxdo, so asaga inuu Barsho ahaa baan qiyaasayaa. Waa nin iskalo sportiya. Ya habeen dhan baan Champions League mataqaanaa yacni si toos aan ugu jiro runtii. Marka dadku yani fieldiyo kala duwan bay kuli jiraan, laakiin waa qalbiyadu waa iska jecel yihiin, waa dad iswalaashta oo isjece kalgaceel uu ka dhexeeya runtii. Ya sidoo kale Ziki asaga waa youtuber, sidoo kalena waa fanaan ya oo dhowr hees uu soo qaadan way jirtaa runtii. Isagana waa runtii qof kamid dadka aan yani u mahad celinayo. Bilowgeygii anigu waxaan ahaa nin sporti oo idaacad ka hadla un baan ahaa. Imaanshahayga YouTube-ka marka aan ugu yaraan 100-ka ku dhowaa ama aan 100-ka kay gaaray, ya wuxuu ahaa dadkii, waa dadkii ugu horeeyay YouTube-kan buu ahaa, waa dadkii in badan mataqaana runtii yani igu dhiirigelin jiray runtii. Weliba saaxiib dhow baan noqonay runtii. Hadda kahor waxaa jirta mar Muqdisho yimaada xataa isaga xataa anigoo xanuunsanoo korkayga dhan wada nabra ah oo busbus iga soo baxay, ya waa yaan mataqaana runtii saaxiibkay oo noo yimaaday, Muqdisho noogu yimaaday, aan yacni ii noqon weysay runtii in cayaarta aan kala qayb geli waayo saaxiibkay. Walla anigoo nabraha igu yaal yaalaan, jilibka iskaba daaba dhaawa, nabraha kaga sii darna, wejigii weji la fiiriya aanuba jirin, yaan saaxiibkay ula ciyaar runtii. Marka waxa weeyaan waan u hayaa, waxa weeyaan isagana waa nin mataqaana runtii igu weyn weeyaan runtii, oo aan saaxiibo aad u dhownahay runtii.
Oo sportsman ah. Ronaldo buu qabaa, Ronaldo ka dambeeya. Marka waxa weeyaan way badan yihiin asxaabta runtii. Cimaamadaanna mataqaana runtii waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay sanad kastaba ereyada aan soo mid kasta mid ereyada aan keeni jiray bay ku jiraan runtii waqtiyadan ciyaaraha tabin jiray runtii. Cimaamada igu tuur waa hadda ereyga ugu dambeeyay, ereyaashii ugu dambeeyey ee aan intaan wax tabinayo keenay oo aan ku tuura cimaamada iyo war ii cimaamad iyo war maadnoo cimaamadid iyo ii cimaamad iyo cimaamada igu soo tuur. Waa hadda tushamale xataa heesan lagu soo qaaday, xataa walaalkeen aqi Ilaah khayr ha siiye Maxamed Diiki, xataa hadda kahor waatuu dhahayay war halay cimaamado yaa. Marka cimaamaduna waxay ka mid ahayd runtii waxyaabihii aan sportiga intaan soo waday yaa waqtiyadii ugu dambeeyey ereyga aan adeegsanay bay ka mid xataa markay kooxuhu koobka qaadayeen ay ugu dambeysay hadda Galmudug yaa ku tuuray cimaamadda. Micnaha waxa weeyaan war qofkan waa u qalmaan maante, war cimaamadda ha lagu tuuro, yacni sida micnaha qofka fiyooraha loogu tuuro kale weeyaane. War waa kaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Sharon Boy, waxaan leeyahay cimaamadaada waa kugu soo tuuray, cimaamadda waa kugu soo tuuray, garabkana kuma haysto.
Ari bowe maanaa islahaa biimaa moortaa dhihi baddaa geli burcadbadeed baa noqonay bowe maanaa islahaa. Haye. Bashbashii barwaaqa ku bilaaban baagamuundadii baahida baakaabi iyo bowe maanaa islahaa bari baa ku baashaali benina waaweyn baabuuro shee baaba yeelane bowe maanaa islahaa BBC da barobagandadaada baafin Hollywood indhahuud ilaa Bollywood bowe maanaa islahaa. Yes. Bilyan baan bac ku jira barusud kugu soo degiyey bowe maanaa islahaa roob baa ka soo degi dollar dollar bowe maanaa islahaa boss of pirate baa noqon.
Okay, weli ma isweydiisay Ugbaad Aragsan sababtay uga soo horjeesaday xisbiga Kulmiye? Ma isweydiisay miyaa lasoo qasbay, mayadaa jooskeyga ku raacday? Xisbiga Kulmiye sababtii ku diiday maxay tahay ay xisbiga Waddani ay ugu jirtaa? Iyadaa inoo caddayn doonta, ila daawo.
Faaraxyaasha bidaartalena waxaanu leenahay koofiyada iska daayo, Ugbaad Aragsan u yimaada.
Qofkii bidaar ka baqa ama bidaar iskaga shakiya, Ugbaad Aragsan ha yimaada.
Aad iyo aad. Balla waxaan kaaga qaaday inaad bidaar dambe isku arkin. Wadanina kolley si weyn baa baryahan dambe wataa, waa iska taageersanay. Dee dadkoo dhan inaad way wataan, macaaciidii baa Wadani noqoto. Sidaa darteed waxaan isiri meesha loo badan yahay adnaha ka hadhay, laakiin xisbiga Wadani caqligaygunbaa raaciyayoo unbaan dee isiri haddii isbeddel la doonayo dee inaar dadka maxaa kaa reebaya? Dee waa intaasoon.
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa ku eedeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu jebiyey ciidamada milatariga Somaliland. Ugbaad ayaa hees ay qaaday oy goordhoweed soo saartay waxay ku weerartay hogaaminta madaxweyne Biixi, gaar ahaan dhinaca maamulka ciidamada, iyadoo ereyada heestan lagu xusay in madaxweynuhu curyaamiyey ciidamada. Waxaana ay heestan Ugbaad Aragsan ku tidhi: colaaddu inay jirtiyo ninbaa jecel dibudhaco, bulshada kala caydhiyo, ummadda hays wada cafido dhammaan Somaliland. Aadaa ciidankeenna iyo cududii qarankani lahaa si weyn u curyaamiyo, hubkeennii oo camiran ka soo cararee kumee. Cishadii lagu doortay ee Somaliland oo camiran ceebteedu bilaabanto, cidlaad waddankii dhigtee mar kale cod labaad ha sugin. Dhulkii bal waxaad cadhiga u qabatee ugu cuslaa, waxqabad cisho ku hirgalay, carabku wuxuu sheegi karoo Muuse ma caddayn kartaa. Sidaasi ayay u dhignayd heestan ay goordhoweyd soo qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad ayaa ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ee hadda mucaaradka ku ah nidaamka maamul ee madaxweyne Biixi, waxaana ay hore fanaanadan u qaaday hees ay ku weerartay nidaamka madaxweyne Biixi, taas ooy eryadeeda ka mid ahaayeen: 7 sannood hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erey oo aad ku faanto markaad heli weyday yaabka, humaag beenaad abuurtay, horor baad guud ka fuushay, dhiiqaad ka dhexaystay maalmo, gocliyo orod uu harbeelay, haldoorkii maad dhegaysan, markii dadku kugu hungoobay ayaad ahay bagaar u socday, hurunba gees baad u saartay, walaalo dhabaa ishiifay, waxaad cuntay heryadaada, ummaddu hadda kuuma jeedo, isbeddel loo wada hayaame, ka guuray halkaad ogeyde, waxaan hadal kugu koobay hoggaanku noo wareeji, huleel codba kuuma haynee, hankii rajadii dadkaagu kun jeer bay halis galeene. Haddaan hadafkaagu maal hantiyo dhowr baloodh ahayn, bulshadii hiilkaa sugaysay habeenbadh ma weerarteenoo hooyada baas kuma furteen. Intaad beera haybinaysay ku haysatay maadsi buuro, dalkiibaad gebi hilmaantay, barhbaad gobolladii hallaysay, hannaankii iyo haybadeennii qabkii shacabkaa hagoogtay, wakaa qaran oo ku heermay. Sidaasi ayay iyana u dhigneyd heestan kale ee ay hore u qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad ayaa ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyadoo hore u qaaday heese ay ku ammaanaysa xisbigan iyo musharaxooda madaxweyne.
Waxaana ay hadda Ugbaad ka mid tahay dadka la socda wafdiga musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo safaro ku maraya gobollada Somaliland qaarkood. Heesaheedana ay Ugbaad Aragsan ku dhaliishay madaxweyne Biixi waxa iyana barbar socda kuwa ay qaadeen kooxda fanaaniinta ah ee Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale. Fanaaniintan isku bahaystay taageerada xisbiga Waddani iyo dhaliilidda madaxweyne Biixi ayaa taageero ka helay xisbiga Waddani, iyadoo maalmahan dambe la arkayay fanaaniinta Xidigaha Geeska oo ku sugan munaasibado ay madaxda xisbiga Waddani qabsadeen ayna ka heeseen fanaaniintani, iyagoo ka qaaday heesaha hadalhayntooda bulshada sida aadka u gaadhay ee lagu weeraray nidaamka hogaamineed ee madaxweyne Biixi.
Waan dhaqaaqno, waan sii socone, abtiyoy samee.
Reerbay dabka u shitaa sida caadigaaba, markaa lama qaban kara dee. Waa naagta odaybaa beri waxaa la hortaa idinka warramee. Odaybaa beri waxaa la yidhi reer miibu haayo, inantiisi baa magaalada soo gashay. Markii inantiisi magaalada soo gashay ayaabaa waxaa la yidhi waxay ku biirtay afka suugaanta dumarkan hablahan xunxunee magaranaysa ayay jirkooda ka ganacsaday ku biirtay. Dabadeedna lacagtuma odayga u dirtaa, hoo qabo qabo qabo. Odayga lacagtii intuu u bogay ayaaba laba habloodoo kalaa keenu yiri, aaba kuwana meeshan fiicanaad ka shaqaysay inoo geli. Waxa ka dhigan naagtan haddaba aan idiin sheegaya sidaa waa naagaanu aabaheed qaban oo ina hooyadeed qaban oo ina walaalkeed qaban. Waa maqajisho. Subaxa hore waxay reerka ee xal ninkii xal la seexday reerkoodii subaxa hore ku biirtaa. Ma habeenka waxaad arkaysaa subax hore kuga soo galaysa u baneeya waa gabadhii Puntland, gabadhii Puntland, Puntland. Iska garo nin majeerteenaa habeenkaa isagaa aqalku u shidnaa. Subax kale waxay kugula soo galaysaa Soomaali baanahayo, Soomaali sinjigaygiyo, iyadoo afkuna duunuhuna sidaa noqdeen. Iska fahan hadduu doono mid jareeraa ku yidhi Soomaali baan ahay.
Waa bal muuqaalkaa marka hore inoo sii sheergaray oo inoo gaadhsiiya Ugbaad Aragsan, muuqaalkaa gaadhsiiya walaashay. Waxaan leeyahay walaashay, horta dumarka siyaasadda laguma aqoona, guryaha loogu talagalay guryaha noo joogaan ubadkaa noo hayaan baanu nidhi. Horta waa ayaandara haddii raggiiyo dumarkiiba waxa weeyaan laysku dhex walaaqmo oo siyaasaddii lasoo wada galo. Haddaba Ugbaadee walaal, waxaan ku leeyahay hadalkaa malaha heestaa malaha shaydaan baa kaa siiyey malaha walaal. Waxa weeyaan heestaasi malaha dhabkaamay ahayn. Midda kale waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad aad u taqaanaan filayaa oo beri dhaweydu annagii liinta kaa badbaadinay, haddana maanta inay kuu sii qooshan tahay baan filayaa. Xilligaa roob gudaaya waxaan u soo kacnay sidaannu kuu badbaadin lahayn. Waxaan ku leenahay walaal Ugbaadey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dad baa soo doortay, wakhtigiisana wakhtigu Ilaahay qorana uu ka tegi doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalo qurxey, dee dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid, weliba taa lafteedana wax dembiyaba kuma lihid. Markaa waxaan ku leeyahay habroodaag Ugbaaday, heesaha karbaashkeed Muuse soo karbaashayso habroodaag baladda ka yar fiirso baan ku leeyahay, ka yar fiirso. Intaasina waa kaftan. Aad baan u salaamaya Ugbaad Aragsan iyo shacab weynaha reer Somaliland.
Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sidaad iila joogteen. 1000kii subscribe waxaa iga dhiman 60 qof oo keliya. Waxaan niga codsanayaa inaad 60-kaa qof iga soo buuxisaan. Subscribe taabo, iguna dabaaldeg beri toola hadduu Ilaahay idhaahdo 1K. Soo dhawaada.